Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa Muqdisho maanta ku qaabilay Wasiirka Horumarinta Caalamiga ee dowladda Norway. Kulankan uu Ra'iisul Wasaare Xamse la yeeshay wasiirka ayaa waxa ay kaga hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga labada wadan, gaar ahaan taageerida dowladda Norway ee isku filnaanshaha xoogaa cunnada iyo sidoo kaleeto isbedelada cimilada, horumarka dhaqaalaha dalka iyo xasiloonida. Wasiirka Horumarinta Caalamiga ah ee dowladda Norway ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaga mahad celiyey qaabilaad, iyadoona intaasi ku dartay in dowladda Norway ay ka go'an tahay joogteynta taageerida ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Norway kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa inta ugu badan la kulma madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona kulanka kadib ay sheegaan in ay ka go'an tahay inay joogtay doonaan xiriirka iyo sidoo kaleeta taageerida ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse inta ugu badan ma fuliyaan ballanqaadyada ay u sameeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.